العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إن الإنسان خلق هلوعا. Marka aynu soo sheegaynay waxyaalihii ay suuradda ka warrantay ayaynu soo taabannay inay suuradda ka hadashay dabeecada basharka Ilaah ku abuuray. Dabadeed waxay iska hor imaanaya wixii Alla ku abuuray basharkee dabeeca looga dhigay oo jibillo ahoo abuurisa iyo wixii lagu addoonsaday laga doonayo. Waxa Alla ku abuuray waxa weeye insaanka haddii inuu cabaado calaacalo uusan sabrin. Waxa Alla ku abuuray middaa wey. Waxa lagu addoonsaday waxa weeye dhibaato haddii insaanka uu la kulmo inuu sabro dulqaato wey. Haddii uu lagan yahay oo Ilaah wax gacantiisa geliyaana inuu waxa wax ka bixiyo Alla aqoonsado shukriyo wey. Kolka iyo labadan dabeecada looga dhigay ee argagaxa iyo nafjeclaysigaa, labadii sidii kaasna uu uga caafimaado kuwana uga tilmaanoobo. Halkaasa aayadda caawa casharka uu ka bilaabanayaa haluuxumaday aayadda ka hadlaysa taawe. Kolkaa waa jiro foolxun, laakiin nasiib wanaag dawadeediiba ag taalla. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina alinsaana dadka waa cumuumul insaan oo dhan, wixii Alla ka caafiyey waa gaar, laakiin ina alinsaana marka laleeyahay ashu waa jinsiyo, waa dad idin. Khuliqa waa la abuuray insaan, khuliqa waa la abuuray insaan haluucan, isaga oo haluuca. Marka haluucnimada tafsiirkeedii waxa weeye idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Haddii uu wax dhibaato arkay inuu argagaxo, naxoo, cabaado, dulqaadan waayo wayo haluucnimadii. Hadduu wanaag arkaana inuu naf jeclaysto, quduuc bakiila noqdoosan cid wax ka siinin, Allana uga mahadinin, addoommahana uusan wax ka gaadhsiinin. Dabeecada haluucnimada ah oo markii la liitaana la cabaado, la ooyo, oon la sabrinen, la dulqaadanin, marka la ladan yahayna la kibreen, wax la bixinin, een la sukrinin, dabeecadaasa insaanka een la sukrinin, dabeecadaasa insaanka Alla ku abuuray. Ina alinsaana jinsiga dadka ah khuliqa waa la abuuray insaanka haluucan, shiddatu lxirsi wa qilatu sabri, isagoo adduunyada ku dadaal badan, sabarkiisuna yar yahay, oon dhibaatana xamilayn, ladnaanna aan u qalbinoon Alla ku mahdinayn baa la abuuray. Kolka haluucnimadii waa kan tafsiirkeeda. Idaa masahu insaanka haddii uu taabto asharu dhib, waxa la qoonsadoo dhan ayaa shar la yidhaah, cayrnimo iyo cudur iyo cabsi, wax alla wixii la qoonsadaa hadday taabtaan jazuucan tabanaya. Waidaa masahu alkhayru wanaag hadduu taabtaana waa caafimaad iyo ladnaan iyo cuntiyo waasacnimo. Waxa khayr loo yaqaana waxa dadka farax geliyo dhan wey. Waidaa masahu alkhayru haddii insaanku wanaag taabtaana manuucan, wanaaggaa mid diido badan wey. Kolka dabeecada ma aha, waana mid khuluqa oo abuuridda insaanka la kowsatay oo aan sahlanayn wey. Kolkaa labada tan lagu addoonsadee sabarka iyo shukriga ah si uu u qaato taana uga caafimaado dawadanaa jirta. Dawadan quruxdeeda arag, sideed dawo wey. Kolka qofka hadduu xanuunsado waa taqaanaan, irbaduu qaataa taqaanaan, irbaduu qaataa ama kaniiniyo. Kolkaa jiradaa lagu abuuray insaanka ee laabta kaga jirta dawadeedii waa tan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ila almusalliina, dadka tukada oon dabeecaddaa xun lahayn oo ka caafimaaday oo salaadii baa dawo ah. Weliba salaadii baa lasii tilmaamay, weliba salaadii baa lasii tilmaamay. Aladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim salaadooda dusheeda daa'imuuna joogteeyo wey. Kuwa kolna tukadaa kolna ka taga maaha, waa kuwa salaada daa'imo joogto u tukada. Kuwaasi jiradii baa ka caafimaadaya. Say uga caafimaadayaan waxa wey salaadu caafimaadayaan waxa wey salaadu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka shanta waqti tukada, qof maalintii la arkaaba shan goor qabaysaa rasuulka ku tilmaamay. Markaasuu yidhi qofka maalintii shan goor mayrta dushiisu miyaa wasakh ku haraysa? Asxaabtu waxay yidhaahdeen la.
Rasuulka wuxuu yidhi shanta waqti qofka tukadaana saasunbuu lamid yahay oo dembi dushiisa ku hari maayo. Kol haddaan dembi ku harin nadiif buu noqonayaa. Waa qof mutacarid liraxmatillaahi u ah, daa'iman ilaah caabudaaya oo baryaaya oo naxariistii eebba ku degayso. Kolkaa jiradii waa ka caafimaadayaa oo adduunyada hadduu ku laban yahayna kuada oo la daa'imo. Dawada koowaad ee lagaga caafimaado dhuqurtaannimada iyo laxejeclada iyo adduunya isku dhejinta iyo waxyaalaha foosha xun oo dhan ee saqajaanka ah, waxaa lagaga caafimaadaa tukashada oo la joogteeyo salaada. Dawadii koobaad. Ila almusalliina kuwa tukada maahaane, aladiina kuwa calaa caafimaada tukashada oo la joogteeyo salaada. Dawadii koobaad. Ila almusalliina kuwa tukada maahaane, aladiina kuwa calaa salaatihim iyaga salaadooda dusheeda daa'imuuna joogteeya. Dawada labaad waxa weye waa kuwa deeqsiyaalka oo maalkooda ka bixiya waxa ku waajiba zakada iyo martisoorka iyo wada dusheeda daa'imuuna joogteeya. Dawada labaad waxa weye waa kuwa deeqsiyaalka oo maalkooda ka bixiya waxa ku waajiba zakada iyo martisoorka iyo waddooyinka khayrka iyo xajka iyo deynkoo la iska bixiyo iyo nafaqada carruurta iyo qaraabo xariirinta. Waxyaalaha saasee maalkooda xaqa ku ah yay ka dhiibaan kuwa ayaan cudurkaa xun qabin. Fii amwaalihim iyaga xoolahooda gudahooda xaqun uu yahay macluumun la yaqaan. Xaqaas waxaa loo yaqaanaa lisaa'ili kan dawarsanaya, baryaaya, hadlanaya, iyo walmaxruumi kan la hongeeyey labada. Qof baa goda dhibaatada haysaa, waxna aan gacanta ku ka midkaasaa maxruum la yidhaah. Kolkaa nin waxgarada oo rabbi khayr la doonay ayuunbaa kaa garanaya inuu goomoon yahay. Laakiin midkan cabaadaya qaylinaya hadduu ladan yahay iyo hadduu liito toona, kaa in wax loogu tuurtuuro waa loo badan yahay. Midka ajriga weyn waxtarkiisa laga helayaana waa kaa gobtaa ay dhibaatadu haysaana, waa kaa gobtaa ay dhibaatadu hayso, xagna dhamuuqsanaya sii xay. Rasuulkana kaasuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi midka sadaqada la siiyo ajriga labalaabka a laga helaya waa midka jilicsaneen waxaysan, xagna iska ilka cadcade, dharka iska caddaysanaya, inuu dhaqan yahay la moodayen aada loo garanaynin, inuu dhaqan yahay la moodayen aada loo garanaynin wey. Amaa midka kan shaqada un baaba ka xumaatay, waa shaqay oo waa xoogsi hawshuu qabtaa cid qabataba mal. 50 qoys buu isu marayaa maanta, ama wuxuu la hadlayaa 100 ruux. Kolkaa 100 ruux qof bariyey shaqa la qabto taa ka daranba male. Kolkaa shaqada un baa ka xumaatay, dantiisiina waa kolkaa shaqada un baa ka xumaatay, dantiisiina waa sharxanaya, dambiisiisuu la wareegaya, intaasoo qof buu isu maraya, waa kalahaya. Kolka kaa waa shaqaale, waxtaridiisa waxaa ka qiimi badan ka goomoon ee liita'san hadlay. Kolkaa dadka labada qolaba wax siiya, kaana ugu tuura, kana intay gartaan wax siiya, tiradii waa ka amwaalihim iyaga xoolahooda gudahooda xaqun xaq uu ku sugan yahay, xaqaasoo macluumun la yaqaanoo la cayinay. Laakiin ugama jiro goortay arkaan qofka goomoon amay arkaan qofka qaylyaaya waa ugu tuurayaan, isweydiin male, waxbay meel usii dhigeen. Waa xaq mucayana oo macluum oo la yaqaan lisaa'ili kan dawarsa wax siinaya. Dawada saddexaad waxa weeye rumayn aakhira la rumeeyo oo lagaga caafimaado cudurkii xumaa dhuqurjaannimada. Waaladiina dadka yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, maalinta qiyaamay rumaynayaan. Qofku marka hadduu qiyaamo rumaysan yahay oo uu ku talagashan yahay in maalintani maalin ka dambayso, intani maalin ka dambayso, rabbigiisa la horgeyn doono, lala xisaabtami doono, dabadeed la abaal marin doono, taa hadduu maskaxda ku hayo waa hagaagaya, khayrkana waa ku degdegaya, saasana waa ka hakanaya. Kolkaa rumayn aakhira la rumeeyo waa dawo weyn oo ruuxa dhuqurjaannimada iyo saqajaanka u diidaysa wey. Waa dawadii saddexaad, saqajaanka u diidaysa wey. Waa dawadii saddexaad. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, is-abaalmarinta maalinteeda rumaynaya maahaane dadki intiisii kale khuliqa haluucan wey. Dawadii afraad waa kuwa cadaabka rabbi indhaha dushooda ka saaran yahay oo is oraanaya wale cadaab aan la xamiili karin oo weyn ayaa, wale cadaab aan la xamiili karin oo weyn ayaa kaa dambeeya. Kuwa cadaabka ka baqaaya iyaguna in khayrka ay ku degdegaan xumaantana ka hakadaan baa meeshaa ka dhalanaysa. Dawada afraad ee dhuqurjaannimada iyo saqajaanka iyo laxajeclada waalan waxaa lagaga caafimaado wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladii kuwa hum iyaga min cadaabi rabbihim rabbigood cadaabkiisa cadaabka aawadii mushfiquuna la baqayo wey. Waa baqayaanoo wadnaha gariiraya oo waxay leeyihiin maxaa kaloo mudan doonta. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri baa rabbi yidhi. Labadaa kuwaad geliya og.
Cadaab daran baa dambeeya oon la xamili. Wahum iyaga min cadaabi rabbihim iyaga rabbigood cadaabkiisa aawadi mushfiquuna la cabsanayo. Sababkay la cabsanayaan waa maxay? Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Waxa weeye cadaabka rabbi midaan laga aamin noqon karin wey. Ma aadogid xataa haddaad saalixtood haddeer wanaagsan tahay, xiribtaadu waxay ku dambaynaysaa ma adogid. Khayrkaa in laga aqbalay inaan laga aqbalin ma adogid. Kolka cadaabka rabbi wax laga aamin noqon karaayo oo la odhan karaayo aniga cadaab arki maayo male. Taa markay noqoto cadaab arki maayo ay noqoto, afa aaminuu makrallah falaa ya'manuu makrallah ila alqawmu alkhaasiruun, ila alqawmu alkaafiruun. Waxa weeye quusasho raxmada ee laga kaafiruun. Waxa weeye quusasho raxmada ee laga quuso iyo cadaabkiisoo laga aamin noqdo kabaa'irta waaweyn bay ku jiraan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah ina cadaaba rabbihim rabbigood cadaabkiisa hayru ma'muun mid laga aamin yahay hayrkii wey. Dawadii afraad waa xaggii dhowrsanaanta tii shanaad. Dawadii afraad waa xaggii dhowrsanaanta tii shanaad wey. Tii shanaad baan marayn. Waaladiina kuwa hum iyaga lifuruujihim iyaga cawradooda xaafiduuna ilaaliya. Cawradoodii bay ilaashadaan. Laba shay baa laga ilaalinaya: in wax xaaraama lala isticmaala cawrada iyo in la faydo oo aan la dadin, iyo in la faydo oo aan la dadin ayay labadaba ka ilaaliyaan oo asurayaan dharkooda aad adag ayay qaadanayaan oo cawradooda ilaashanayaan, waxuna ku isticmaali maayaan. Kuwa cawradooda xifdiya ee wasakda ah aan ku walaaqaninna iyagana waa caafimaad qabaano jiradaa dhuqurjaaga ee basharka lagu abuuray wayduuna ilaaliya ilaa calaa aswaajihim xaasaska ay qabaan ee mankuuxaadka ahay nikaax ku qabaan ooyan ka ilaalinay oo isticmaalkii iyo aragtidii labadiiba xalaal wey. Aw maakii maahaane malakaday hanatay aymaanuhum gacmayaalkoodo addoommo mamluukaada haddii laleeyahay iyaduna xalaal wey. Isticmaalkii aragyaan wixii aan intaa ahayn ayay ka dhowrayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana fa inahum iyaga hayru maluumiin, labadaa kuwa lagu dagaala kayrkood wey. Oo maxaa islaantaadu kuu aragtay ama aad u isticmaashay lagugu dagaali maayo, bal waaba camal saalix. Acmaasha waaweyn ee saalixaday ka mid tahay oo rasuulku wuxuu ku shabahay markuu ka mid tahay oo rasuulku wuxuu ku shabahay markuu tirinayo waxyaalaha waaweyn ee sadaqada ah ee sawaabka laga helayo ayuu taa ku daray oo yidhi wa fii budci axadikum sadaqa. Haddaad xaasaskiina la kulantaan oo u galmootaan sadaqaad ka helaysa. Asxaabtu waa ay ka hadashay, waxay yidhaahdeen yaa rasuulallah annagaaba shahwadan yidhahdeen yaa rasuulallah annagaaba shahwadanada iyo danahanaga la nimide sideen uga helaynaa ajri? Markaasuu yidhi fa kayfa idaa wadacahaa fii xaaraam. Hadduu meel xaaraama ku rida muxuu noqon lahaa oo uu dembaabi lahaa? Intaa dembi ka raaci lahayd in la eg oo ajri ah yuu kana ka helayaa. Kolka acmaasha saalixaduu ku jiraa helayaa. Kolka acmaasha saalixaduu ku jiraa dagaal daayo. Fa inahum iyagii hayru maluumiin, xaasaskoodii iyo addoommahooda kuwa lagu dagaalaa kayrkood wey. Maxaa laysku dagaalayaa? Faman ibtaqaa qofka dalba waraa'a daalika labadaa wax ka dambeeya, qofaan nikaax kuu hayn milkin aadan u lahayn waxaan hayn qofka dalba waraada xoolaa soo gelaya, wax walboo dhan baa soo gelaya. Hadduu zina sameeyo xataa dhooba hadduu duleeshado kolay ku derbiyaasha waa soo gelaya, xayawaanka waa soo gelaya, safkiisa hadduu ku laabiyo calacaliisa waa soo gelaya. Waraa'a daalika rabbi yidhi waxa weeye wixii ka dambeeya naag la qabiyo addoon la milkiyey waxaan ahayn cumuumka qur-aanka arag aduun kuwa xuduudda tallaabay ee xaaraamtu intay deeqi weyday xalaasha u gudbay kuwa wey. Faman ibtaqaa dadka dalba waraa'a daalika labadaa wax ka dambeeya wax kasta ha noqdo waxaas bambirooyinka la sameeyo waxyaa la tuura ha noqdo waraa'a daalika cumuum baa qur-aanku ina siiyey. Labadaa waxaan ahayn qofka raadiya fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alcaaduuna kuwa xuduudii gudbay wey. Dawadii lixaad ee dhuqurjaannimada lagaga caafimaadayo ah waaladiina kuwa hum iyaga liamaanaatihim iyaga ammaanadooda iyo wa cahdihim ballamadooda raacuuna ilaaliya. Ammaanada iyo cahdiga way isku mid. Ammaanada iyo cahdiga way isku mid. Wax ammaano ahoo lagu dhiibtay iyo wax ballan oo lagula ballamay ereyadu waa soo gelayaan. Ammaanada iyo cahdiga maalkuna waa soo gelayaan. Haddii maal lagu dhiibto ama maal lagugula ballamo ama erey lagugu aamino ama erey lagugu ballamo ama mudiya meel la qabso halka aynu isugu ka hayno iyo midda addoomaha intaba. Kolka ammaanadiina waa caam, cahdigiina waa caam. Ilaah ammaanadaynu ka hayno waa maxay? Atakaaliifu sharciya waa xilka rabbi dusheena saaray ee sharcigaa ee ama waxaa sameeya ama waxaa ha samaynin, labaday diintu ka koobato.
Waxa maamuurkee laysfaray iyo waxa manhigee layska reebay ina yidhi waa cahdi ilaah aynu ka hayno taasoo la ilaaliyo, iyo waxa inaga dhexdeenna aynu dhiganno oo cahdi ama ballana ama amaana dadka ilaaliya iyaguna waa ka caafimaadayaan cudurkaasu. Kan dawadii lixaad wey. Waaladiina kuwa hum iyaga liamaanaatihim amaanayaalka ilaah uu ku aaminay ama iyaga dhexdooda amaanayaalka ilaah uu ku aaminay ama iyaga dhexdooda isku aaminay ee maal leh ee hadal leh ee sir leh iyo wa cahdihim ballamada iyaga alla uu kula ballamay ama iyaga dhexdooda ay ku ballameen ee maal leh ee sir leh ee hadal leh raacuuna ilaaliya kuwa mahaan. Dawada toddobaad waxa wey waaladiina kuwa mahaan. Dawada toddobaad waxa wey waaladiina kuwa hum iyaga bishahaadatihim waxa ay ogaadeen qaa'imuuna isu taaga. Waxa weeye wixii dhacay xaadisa inaad ogaato goorta loo baahda ka warbixintiisa inaad siday u dhaceen u sheegto adoon shahaadadaada nina ku dhaqaalaynayn, nina ku dheeraynayn, beenna ku markhaati qaalaynayn, nina ku dheeraynayn, beenna ku markhaati kacayn, beesana ku qaadanayn. Wixii aad la kulantay ee meeshaad joogta ka dhacay goorta loo baahda qiridooda, maxaa yeelay shahaadada oo la qiro xuquuqda addoomaha ku ilaashamaysa. Haddii shahaada la qiri waayaana xuquuqda dayacmaysa, meel xuquuq bani aadam ku dacantayna ku dayac. Kolkaa dadka waxyaalaha ay la kulmaan walow calaa anfusihim aw ilwaalidayni walaqrabiin, haddii la doono qofka wax dul fuulayaan aabbaha ku dhalay ha noqdo, labada ku dhashay, ama adigaba xaqi ha ku fuulo, oo haddii qofka la haystaaba adiga aad tahay waxaana aad samaysay, waxa weeye iqraarku sayidi shuhadaa. Qofka awal baynu soo marnay, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin. Kolkaa waxa shahaada ah, shahaadadu waa min xuquuqillah, ilaah baa kugula xisaabtamaya haddaad ka been sheegto iyo haddaad gudan weydo adoo ogba. Kolkaa dadka waxa ay la kulmeen ay ogaadeen isu taagaya alla darti, isu taagaya alla darti u gudanaya, iyaguna waxyaalaha cudurka basharka ee khilqigahe lagu abuuray waa ka caafimaadayaan. Dawadii toddobaad. Waaladiina kuwa hum iyaga bishahaadatihim bishahaadaatihim waa sida amaanatihim amaanaatihim, jamac iyo mufrad baa labadaba la akriyay, laba qiroo sabciya wey. Jamac iyo mufrad baa labadaba la akriyay, laba qiroo sabciya wey. Shahaadaatihim waxyaalaha ay arkeen ay ogaadeen qaa'imuuna shahaadadii gudashadeeda isu taagayo. Dawadii sideedaad ee ugu dambaysay ee laga caafimaadayay jiradii xumayd ee abuuridda ahayd ee dhuqurjaannimada ahayd waxa weeye waaladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim weye waaladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim iyaga salaadooda yuxaafiduuna ilaa sadow. Meeshaa waxaa muuqanaya salaada qiimigaas iyadaynu ka bilowna awalna oo markaynu sideedda dawo sheegayno maxaa ugu horreeyey? Ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa u horreysay. Maxaana ugu dambeeya horreysay? Maxaana ugu dambeeya? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kolkaa salaada ahmiyadeeda iyo qiimigeeda lagu tusay waa arkaanta islaamka midda u weyn bacda shahaadati an laa ilaaha ila allah bay kow noqonaysa. Idan qof salaad ka tegay muslim iyo wuxuu yahay midna lama arko, laakiin isaga keen darmi maayaan daa'imuuna iyo yuxaafiduuna. Shanta waqti bay midba waqtigeedii tukadaan, laakiin xifdiguu ka guda weyn. Xifdiga muxuu keenaya? Salaada hawlahaydii loo dhamaystay oo waa maxay? Aadaankii iyo sunnihii iyo masaajidii oo lagu tukado. Ilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adulmaktuubaati xaysu yunaadaa bihinna. Salaaduhu waa labo, sunniyo farad wey. Sunnaha aqalkaaga ku tuko, laakiin farad markay tahay meesha laysaga yaray ge waxaa loo yeerayo waa adiga. Rasuulkii baa saa yidhi calayhi salaatu wasalaam adulmaktuubaat salaadaha faradkee la waajibiyey guta xaggee xaysu yunaadaa bihinna, meesha laysaga yeeraayo meelaha ku tukada. Amaa salaada sunnaha ah aqaladay ku maga yeeraayo meelaha ku tukada. Amaa salaada sunnaha ah aqaladay ku macaan tahay. Kolkaa xifdigii muxuu noqonayaa? Jamaacadii iyo jumcadii iyo waktigii iyo salaada sunankeedii iyo wixii oo dhan bay xifdiyeen. Ilaan salaadii waa dawlad siday ahayd oo dhan bay u ilaaliyeen. Daa'imuunana waxa weeye tukashadii bay joogteeyeen, tukashadii bay joogteeyeen. Tanna waxaa weeye salaadiiyo waxay u baahnayd bay ilaaliyeen. Dawadii sideedaatan wey. Waaladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim salaadooda dusheeda yuxaafiduuna ilaaliya, oo wax xaqa ay salaada leedahay aanan ka tegin, wixii salaada laga ilaalin lahaa dadkii sawaabkeeda dhaawici lahaana waa ka ilaaliyaa. Dadka sidaas ahee caafimaadka qaba adduunyadana cudurkii xumaa ka caafimaaday, aakhirana waxaa loogu talagalay arag. Ulaa'ika fii jannaati mukramuun. Ulaa'ika kuwa aynu soo tilmaannay ee sagaalkaa dawo qaatay Fii jannaatin janna gudaheedba mukramuuna lagu qiimaynaya la geeyo dabadeedba wax alla wixii karaama ah ama wax la ursado ama wax la arko ama wax la cuno ama wax la xidho ama wax la maqlo ama dumar wax alla wixii ay u baahan yihiin goorta loo dhammaystiro iyo waxay dalbadaan ayaa waxayan aqoonina la siinaya. Wamaa laa caynun ra'at iniba ayan arag walaa udunun sami'a qalbi basharin qad wasadaqa allahu id yaquul falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Waxa loo qariyey ay indhahoodu ku qabowsan doonto nafta qaanba ma jirto jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Sideedan daway qaateen ayaa kaana loogu abaalguday. Ulaa'ika kuwa fii jannaati ayaa kaana loogu abaalguday. Ulaa'ika kuwa fii jannaati jannayaal uurkoodba mukramuuna lagu darajaynayo. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin. Goortaynu ka baxnay jiradii basharka iyo dawadeeda halkaasi waxaad ka arkaysaa cadaawaddii mushrikiinta ay rasuulka ulahaayeen. Waxa weeye mushrikiinta ay rasuulka ulahaayeen. Waxa weeye kolka rasuulka asxaabta jidka ay marayaan yaa jidka inta labada koona layska tuba xagga iyo xagga oo luqunta la dhiso lagu degdega araggooda yaa istiisiyo jees jees lagu samayn jiray. Kolkay sidan oo kale masaajidka rasuulku wax ugu sheegaya asxaabta saa inta laysugu koobo oo saa loo dhegaysaa la odhan jiray annaguna 150 saan uga sii horeynayna. Markaa kibirkii loo hadli jiray iyo cadaawaddii loo fiirin jiray iyo dadkii muslimiinta ahaa ee rasuulka iyo asxaabta filinka laga dhigan jiray arag dhaqan xumadii ma ka taallay. Suuraddu waa maki. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi famaa liladiina wixii maxaa ugu wacan kafaruu gaaloobay. Ninkaa nin reerka ka dhasuu ahaa aabbihii hooyaa loo yaqiinay ilaa 40 sanuu ku barbaaro cidda ku dhex jiray dadkaa loo jeclaa. Kolkay nubuwada iyo risaalada timid baa la kaydiyey, geeskaa la geliyey, nin gaaraa laga dhigay. Markaasaa wejiga loo kaduuday oo indhaha loo guduudiyey oo meeshii ka maqan kuwan xaggaaga laquunta u taagaya ee afka kuu maroojinaya indhaha kuu guduudinaya wejiga kuu kaduudaya xaggee laga haya. Famaa liladiina wixii maxaa ugu wacan kafaruu gaaloobay qibalaka adiga rasuulka xaggaaga inay muhdiciina luqunta u taagayaano canishamiil canilyamiin jidka aad maraysa midigtiisa iyo miin jidka aad maraysa midigtiisa iyo wa canishimaali dhankiisa bidixe ay ciziina kooxa kooxa yihiin. Jidka labadiisa gees bay kooxa kooxa yihiin. Kolkaas indhaha kugu taagayaan. Kolkaa maxaa ula dan la arrimahaas? Xaggaad ka timid, walaalkood baa tahay, ciddaad ka dhalatay nin caanaa tahay ka timid, walaalkood baa tahay, ciddaad ka dhalatay nin caanaa tahay, waaniyo wacdiyo diin iyo xaq baad ula timid. Kolkaa geeska lagu gelinayo iyo sidan baasee lagu dhowrayaa maxaa ugu wacan? Canilyamiini jidka dhankiisa midige waa ka rasuulku maraayo iyo wa canishimaali dhankiisa bidixe ciziina iyagoo kooxa kooxa oo ay daamanka iyo waxay ka xaman jireen isha iyo daamanka iyay ka xaman jireen istaataaban jireen. Maxaa ugu wacan wey? Taas iyaga say yeeleen baa lagu canaantay inay maxabida kalgacala rasuulka ugu yimaadaan oy rumeeyaan oy raacaan oy wacdigiyo waanada ka qaataan bay ahayd. Inay kooxa kooxeeyaan oy kaydiyaan maahayn. Galaan waa uga sii horrayna annaguna. Rabbi wuxuu yidhi subxaana ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu imri'in axad la arkay kulligii oo minhum kuwan gaaloobay kamida kufaaru Quraysh wey an yudkhala in la geliyo jannata naciimin barwaaqayaal jannadeed in la geliyo miyuu damcaya? Kale wallah waan la gelin. Jannadii dawadaasaa lagu qaataa, jawaab yaa loo soo qaataa. Wixii caafimaad qabaa taga, caafimaadkii dawadii la qaadanayo waa lasoo maray, dawadiiba ma ayan soo arag see janno ku gelaya. Ayadmacu ma wuxuu damcaya kullu imri'in ruux la arkay kulligii oo minhum gaalada kamida an yudkhala in la geliyo jannata naciimin barwaaqayadood in la geliyo miyuu damcaya? Kalaa la gelin maayo. Markaasaa rabbi tilmaamay jannadatan aliimaanu waalcamalu saalix baa lagu mutaa. Aliimaanu waalcamalu saalix ayaa lagu mutaayo. Waataan haddeer akrinaynay falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Camal baa la samaynayey. Kolka wixii laga abuuray way og yihiin, wax mustaqbil oo dhacaan ayaa laga abuuray. Kolka wixii laga abuuray iyagoo garanayo horta kibir maxaa ula dana? Midda kale ma abuurid baa janno lagu mutaa? Mase aliimaanu waalcamalu mase aliimaanu waalcamalu saalix waa loo halgamaa. Ilaah badeeca qaali uu leeyahay, mu'miniintana naftooduu ka gatiyo maalkooda. Suuratu tawbaynu kusoo marnay in allaha ashtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum muxuu ugu iibsaday? Bianna lahum aljanna.
Kolka markaad naf iyo maal dhiibto oo waddooyinka Rabbi raalli ku yahay ku bixiso ee kolka adigoon intaan midna samayn, kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana kalla janno la gelin maayo. Ina annaga eebaa yaa khalaqnaahum iyaga abuurnay, mimaa wixii baanu ka abuurnay yaclamuuna yaqaanaan. Dhacaanka kan layska mayro ayaanu ka abuurnay mustaqdarka een fiicnayn. Kol haddaan waxaa ka abuurnay inay kibraan oy xaqa ku kibraan, ku anafoodaan, oy Rabbi iska weynaysiiyaan, oo yidhaahdaan jannadan annagaa tegayna, waxaas waa kibir iyo isla weynaan, annagaa jannadii iska tegayna. Taas iyo abuuridooda munaasib isuma aha. Innaa annagaa Rabbi yidhi subxaana khalaqnaahum iyaga abuurnay, mimaa baanu ka abuurnay ay yaclamuuna og yihiino dhacaankii caloosha lagu daadiyaanu ka abuurnay. Mar dhacaan la ahaa, mar cad xinjira la ahaa, mar cad hilibaa lahaa. Kolka xaggee janno uga imanaysaa? Falaa uqsimu birabbi almashaariq. Kolka goodiga iyo dhaarta dhacday arag. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi falaa uqsimu waan dhaaranaya birabbi almashaariq, bari baan ku dhaaranayaa iyo walmaqanaya birabbi almashaariq, bari baan ku dhaaranayaa iyo walmaqaaribi galbeed. Waxa weeye meelaha qoraxda iyo xidiguhu ka soo baxaan oo bari ah iyo meelahay u dhacaan oo dhan baan ku dhaaranaya. Ee ina annaga eebaa laqaadiruuna waa awoodnaa calaa an nubadila inaanu iska bedelna kuwa kano aanu ku bedelaa khayr, alaa an nubadila inaanu iska bedelna kuwa kano aanu ku bedelaa khayran kuwa ka fiican minhum iyaga. Kuwa kan gooya gooyeynaya rasuulka kaydinaya xaqa diidan eele jannada qasab baanu ku tegaynaa ee isla weynida kibirkaa qaba kuwa inaan iska bedelaa Rabbi yidhi. Oo kolka aan ummad kala samayso taa waa ankara iyo daala oo taa nagaga suganna ma jiro ee waa ay noo sahlan tahay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala allahi bicasiiz. Waxbana alla kuma. Falaa uqsimu waan dhaaranaya birabbi lmashaariqi, qorax ka soo baxa rabbigiisaan ku dhaaranaya iyo walmaqaaribi qorna calaa an nubadila inaanu bedelno khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga. Wamaa naxnu manihin baa eebba yidhi bimasbuuqiina inaanu ka cajisnay inaan iyaga bedelno waa cajzi iyo daalo iga sugan lama arka wey. Fadarhum yakhuudu ee fadarhum rasuulka sharafta lahu ka tag. Jihaadkii laysma farin, ciidamo iskuma dubaridna ma kareeya. Kolkaa kolkii Madiine la tegey oo ciidamo la aduuday waxoogaa isku duba dhaceen waase la qarxiyey. Laakiin kolka kan markaa la jooga ayaa gacanta reeyay. Fadarhum rasuulka sharafta lahu ka tag balukaadi yakhuudu ha isaga dabaasheena baadilka, baadilkii edab la'aantii iyo kibirkii hadalxumada ha isaga dabaasheen, isaga dabaasheen. Wayalcabu ha iska dheeldheeleen xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum maalintooda aladii yoomka yuucaduuna loo yabohayo. Oo markii jihaadka la farad yeelay ee rasuulka uu 8 sano Maka jir Madiine jiray waase Beder lagu dagaalamee goroftooda la gembiyey, haddana cadaabkii aakhira u dambeeyey. Kolkaa dagaalamee goroftooda la gembiyey, haddana cadaabkii aakhira u dambeeyey. Kolkaa maalinta loo yaboohay labadaba waa noqon kartaa. Oo wa kaana xaqan calaynaa nasru mu'miniin waa yaboohnay, aakhirana waa yaboohan tahay. Kolkaa maalintii la edbin lahaa oo adduunka ah oo goroftooda la ridi lahaa ama maalintii abaalgudka weyne aakhira la siin lahaa intay ka fadarhum ka tag yakhuudu ha ku dabaasheen baatilka wayalcabu ha iska dheeldheeleen xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum iyada maalintooda ay yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yawmahum maalintooda aladii maalinta yuucaduuna iyaga loo yaboohay. Kolkaa yawma yakhrujuun aakhiray maalintii ku caddaa kala kulmaan yakhrujuuna ay soo bixi doonaano min alajdaasi qubuuraha iyo xabaalahay ka soo bixi doonaan siraacan iyagoo degdegaaya oo meeshii looga yeeray lagu xisaabtamayey iyo maxsharkii iyo fagaarihii qiyaamay ku degdegayaan. Say u degdegayaan kaannahum waxaad moodaa ilaa nusubin waxay caabudi jireen qoryihii la taagtaagay hoganayso absaaruhum aragyaalkoodii baa hoganaya, ishoodaa gembisan oo foorar jirkooda kale yaduunta arag iyo madowga tarhaquhum waxaa daboosha dillatun darxumo yaa daboosho badankoodoo dhan laa bedela naxdintii iyo foolxumadii. Markaasaa Rabbi tilmaamoo yidhi subxaana daalika alyawmu maalin wey aladii yoomka ay kaanuu iyaga ahaan jireen yuucaduuna kuwa loo yabaho. Fadarhum yaquuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yawmahum aladii yuucaduun maalinkaa wey. Daalika kaasa alyawmu maalina aladii yoomka ay kaanuu ahaan jireen caasiyaalka yuucaduuna kuwa loo yabaho in maalinta iyadaa lagu almariyo wey. Suuradatan suuraddii 71aad magaceeda suuratu Nuux baa la yidhaah. Nabiyullaahi Nuux oo shaykhul ambiyaa'i waalmursaliina ayay ku magacaaban tahay oo suuraddu min awaliha Ilaa aakhiriha cidba Nabi Nuux lama wadaago. Waxay ka sheekaynaysaa markii isaga la diray ee uu reerka u tegey, intuu hawl iyo dhibaato iyo halgan la maray, ugu dambaystii markuu ka caal waayey, Ilaahna u sheegee tiri cid dambe oo reerkaa kamida ku rumayn mayso, uu inkaar ka dultuuray. Kolkaa kanoonigii Nuux intuu ku dhacay la dabar gooyey, markoo laga faraxashee la baabi'iyey ilaa markii la diray. Intaasay suuradda ka sheekaynaysa. Markoo laga faraxashee la baabi'iyey ilaa markii la diray, intaasay suuradda ka sheekaynaysa. Kolkaa waynu soo marnay suurad Qur'aan waxaa ku magacaaban suuratu Yuusuf oo kaleynu soo marnay, suuratu Maryam baynu soo marnay, suuratu Ibraahim baynu soo marnay. Kolkaa dad saalixiin oo yaab la suurada ku magacaaban. Tan waa sidii oo kale, suuratu Nuux baa la yidhaha, Nabiyullaahi Nuux bay ku magacaabanta. Suuraddan waa maki, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intuu rasuulka ku noolaa fii Maka Almukarama, Maka gudaheeda. Suuraddan aayadaheeda waa 28 aayadood. Markaynu soo koobna say u hadashay suuraddatan, waa suurad maki ah. Waxay la dabeecad iyo xaal tahay suuradihii markii aynu soo ogaanay ee aragtida gaar ah siin jiray caqiidada. Waxay suuradda ka hadashay, sharaxday, qaadaa dhigtay Nabiyullaahi Nuux qisadiisii, isagiyo qoladii loo diray ee qoomkiisa ahayd dhexdooda wixii ka dhacay way qaadaa dhigtay, waxba ku dhaafin. Sidaa aawadeedba suuratu Nuux lagu magacaaba iyada. Waxay ka bilowday dacwadii Nabi Nuux uu dadka u yeerayey, baaba'oodii iyo biyihii lagu hafiyey, intaasay ka sheekaysay. Kolkaa suuradda tan waxaad ka heli kartaa markaa jawigeeda caam ahaan waxaad ka qaadan kartaa Ilaah sunnadiisa uu jideeyey addoomihiisa, ummaddii la arka oo xaqa ka leexato caasidaba in la baabi'inayo, la dabar goynayo, taasaa jidaysan. Khalad min qablu walan tajida lisunnati illahi tabdiilan. Iyo dadka rususha ee xaqa rumeeya cirib dambeedda inay leeyihiin, oo kataballaahu la aglibanna ana wa rusuli, xaq inay taad arkaysaa oo rasuul la arkaba goortuu daalo oo caal waayo oo ama isaga sabro ama iyagaba ay yidhahdaan waa kaa takhallusaynaa, caal waayo oo ama isaga sabro ama iyagaba ay yidhahdaan waa kaa takhallusaynaa, oy rasuulka u cagajugleeyaan, yaa iyagii la baabi'inayey. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid. Kolkaa jawigeeda guud baa waxaad ka arkaysaa wakaafa waciid. Kolkaa jawigeeda guud baa waxaad ka arkaysaa caasiyaalka sida Rabbi u baabi'iyo ama rusushii inta rumaysay Rabbi u badbaadiyo u samata bixiyo, cirib dambeedda ku dhacda mujrimiinta ee la halaago oo waktigii hore ilaa yawmina haada waddadii waa baxsanta. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday diridii Rabbi uu Nabi Nuux diray, ugu mashaqeeyey inuu qoomkiisa u digo. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Halkaasay ka bilowday. Waxay dabadeed sharaxday Nebi Nuux jihaadka iyo sabarka iyo dulqaadashada iyo siduu naftiisa u huray dacwada Ilaah uu isaga la diray gaarsiinteeda oo reerkii loo diray iyo hoos caddaan iyo qarsoodi intaba inuu kula hadlay. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leyla wanahaaran falam yazidhum ducaaya ilaa firaara. Markuu si kasta isaga u hadlay, iyaga xaq inay kasii dheeraanayeen. Waxay suuradda kolka halkaa kasii waday nicmadii Ilaah ugu nicmeeyey iyaga ee barwaaqadii khayrkaa lagu waaniyo waa la rajo geliyey. Marka labaadna qudratullaahi baa la tusiyey koonka. Alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqan wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala ashamsa siraajan. Iyaga abuuridoodii baa gaar ahaan loo taabtay. Wallaahu anbatakum min alardi nabaatan uma yuciidukum fiiha, anbatakum min alardi nabaatan uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraajan wallahu jacala lakum alarda bisaadan. Kolkaa adiladii weynayd ee kowniga ahayd ayaa la tusiyey, dhan walba lagu xusuusiyey. Waxaa yaaba intaasoo waane ah oo marna nicmadii Ilaah la xusuusiyey, marna awooddiisa la xusuusiyey, oo marna nicmadii Ilaah la xusuusiyey, marna awooddiisa la xusuusiyey, marba dhan lagala hadlay inay hoos u geli weyday oy ka soo korooday oo canaad iyo kibir laga qaaday, oo kolkaa nabigii intuu calaacalay Rabbi ku war celiyey: rabbi innahum casawnii waatabacuu man lam yazidhu maaluhu wa wulduhu aran wamakaruu makran kubaaran wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna wadda walaa suwaacan. Uu Nabiyullaahi Nuux marka uu ka sabray sidaa u hadlay. Waxay markaa suuradda warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay halaagga iyo dabargoyntii ku dhacday goortuu 950 sano ku dhex qayliyayey waayey ayuu kalooni ku riday. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yidhi. Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Tii buu sii cileeyey noloshoodu qiimi inayan lahayn.
Noloshoodu inayan qiimi lahayn xibintii kaa jirata oo la caafin waayaaba layska gooya kolkaa kuwa kan dunina male. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Kolkaasuu isaga iyo labada dhashay iyo mu'miniinta giddigood iyo intii rumaysayna u duceeyey. Suuraddii oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabsashay naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebba ayaa arsalnaa dirnay nuuxan, rasuulku nuux annagaa dirnay, waa awalu rasuulin ursila ila albashar, shaykhulambiyaa waalmursaliin buu ku magac dheer yahay, wa adwalhum cumranna waa yahay, ka ugu cimri badan buu yahay oo ugu cimri dheeraa, wa adwalhum cumranna waa yahay, ka ugu cimri badan buu yahay oo ugu cimri dheeraa, waana u dadaal badnaa. Waxaad ka arki doontaa dacwada markuu bandhigaayey oo dadkii loo diray la hadlaayey, nasasho la'aan kor iyo hoos uula hadlaayo, jir iyo caad uula hadlaayo, habeen iyo maalin uula hadlaayo arki doonta. Innaa annagu yihi rabbi arsalnaa annagaa dirnay, arsalnaa annagaa dirnay nuuxa nabiyullaahi nuux ilaa qawmihi, ummaddii uu la noolaa ayaanu u dirnay. Oo maxaa lala diray? Erayada lala diray arag, an andir nuuxow dig qawmaka, qolada aad ka dhalatay ee laguu diray u dig, min qabli an yaatiyahum cadaabun, cadaab intuusan u iman u dig. Cadaabkaas u yimaada qiimi male, cadaabka waa cadaabu dunya oo waa kii lagu baabi'iyey, ama waa cadaabul aakhira. Hadday labada cadaab yimaadaan goorta yimaadaan kadib war wax kuma yaal. Min qabli an yaatiyahum cadaabun, cadaab imaatinkiisa ka hor u dig, aliimun xanuujiyow. Sidaa marka eebba yidhi nuux oo sidii ilaah yidhi u hadlaaya, qaala nabi nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraaboy, innii aniga horta isagaa isaga warramay, innii aniga nuuxa lakum waxaan idiin ahay idinka qoomkee gunta ah nadiirun nin idin digaayo mubiinun digidiisu caddahay. Waxaan idinka digaayaa wax runa wey, warkaan idinku digaayaana war xaq a wey. Anigana digmadatan danaan ku wata aniga ee aqoonsada. Goortaadi aqoonsataan saddex amar buu faray keliya. Midka koobaad waxa wey an icbudullah, ilaah keliya caabudoo alaabta iyo waxaad caabudisa iska daayo. Ta labaad waxa weeye wattaquu, ilaah ka baqa oo wuxuu idin farayaana yeela, wuxuu idinka reebayaana ka hara. Ta saddexaad waxa weeye wa atiicuun, aniga nuuxee la iisii soo diray. Ta saddexaad waxa weeye wa atiicuun, aniga nuuxee la iisii soo dirayna itala yeela. Saddexdaa amar buu ujeediyey, icbudullaha wattaquuhu wa atiicuun. Saddexdaa amar ilaah keligii caabuda, daaya waxaan allah inaad caabudaysaan, wattaquuhu alla keligii ka baqo, awaamirtuu idin farayaa guta, wuxuu idinka reebayaa keligii ka baqo, awaamirtuu idin farayaa guta, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Wa atiicuuni, ana rasuul idinka loo soo diray oo loo soo xilsaaray baan ahay, imaqlo iga dambeeya. Saddexdaasuu u sheegay. Saddexdaa hadday yeelaan maxay helayaan? Yakfir lakum, ilaah wuxuu idin dhaafayaa min dunuubikum, dembiyaalkiinii oo idinka marka dambe aad la timaadaan idinkoo mu'miniin la dhaafi maayo, laakiin wixii kufri ee ka horreeyey yaa laydin dhaafaya. Waa qiimi dembigiinni waa la dhaafayaad hore u gasheen. Ta labaad waxa weeye wayu'aakhirkum, rabbi waydin dibdhigaaya ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musaman laydin magacaabay. Waxa weeye cimrigiinni baa la badinayaa mehe, waxa weeye muddadii ilaah kuugu talagalay yaad caafimaad iyo barwaaqo ku qaadanaysa. Haddaad ilaah caasisana muddadii baad lufluf ku gaaraysa, muddadii adoo isqoonsaday oo inkaari kugu dhacday oo isnacay oo qaldhigay carabka dhulka ku yaallay muddadii ku dhammaanaysa. Kolka cimrigaagu wax lagu dari maayo. Idaa jaa allah yu'akhir baa noo iman doonta ee wa yu'akhirkum waxa weeye bilaa cadaab, adduunyada cadaab idinku iman maayo, barwaaqi iyo baraarada waktigiina ku dhammaysanaysaan si raaxa leh. Waa haddaad warkaa yeeshaan. Wa yu'akhirkum, rabbi waa idin dibdhigaya bilaa cadaabin walaa ciqaab, isagoon cadaab iyo ciqaab idinka dulkeenin ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, muddo inta laga gaaro musaman la magacaabay. Ina ajalallah, madasha ilaah uu qabtay iyo muddada qof la arkaaba cimri ahaan loo qadaray, idaa jaa'a ajalkaasi hadduu yimaado laa yu'akhar, dib loo dhigi maayo. Ee low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog lasaaractum ila aliimaan, iimaan baad u degdegi lahayday, waxba idaan garanay. Ila aliimaan, iimaan baad u degdegi lahayday, waxba idaan garanay. Sidaa markuu ula hadlay oo dabac u waay iyo maqal yuu rabbi la hadlaaya. Qaala nabi nuuxu wuxuu yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, innii aniga dacawtu alla waxaan ugu yeedhay qawmii dadkaygii, ilaah baan ugu yeedhay oo an icbudullah, qawmii dadkaygii ilaah baan ugu yeedhay oo an icbudullaha wataquuhu wa atiicuunii baan idhi, laylan habeen iyo wa nahaaran maalin labadaba. Falam yazidhum uma kordhin qoomkii Ducaa'iya yeermadii xaqaan ugu yeeraayey ilaa firaaran carar xaqii laga carara ma ahaane wax kale dacwadaydii uma kordhinin wey. Firaaran carar xaqii laga carara ma ahaane wax kale dacwadaydii uma kordhinin wey. Oo hadday caasiyaalka xaqa diidaan kolka daacigu isaga dhaliil kuma leh, iyaga ayaan darro ku dhacday wey. Nabiyullaahi Nuux baa dhawaaqaya, dhawaquu dhawaaqay baan laga sii cararay. Falam yazidhum uma kordhinin ducaa'iya yeermadaan u yeeraayey ilaa firaaran carar xaqa laga carar kordhin buu. Kolka dabeecaddii xumayda isticmaali jireen bal arag, goorta Nuuxuu soo soconaya la arko yaa dhagaha faraha la gashan jiray oo dharka la isku dadi jiray oo inta la isdoonyeeyo la seexdo si aan barkiisa loo arag amaan codkiisa loo maqlin yaa dhagahana la jufan jiray, indhahana mare la isugu dadi jiray. Kolka waa muntaha la isku daray nooca ugu dambeeye wey. Si qofkii xaqa sheegaya ishaaduba ayaan ugu dhicin, dhegtaadana u maqlin, dhagahana jufo alaab gasho oo faraha iyo wax kale ku qataa, indhahana qarso. Bal waxaasay ahaayeen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu isagoo Nuux ka warramaya, Nuux baa hadlaaya, warkii Nuux baa rabbi noo soo tabiyey subxaanah. Wa inii aniga Nuuxya, Nuux baa hadlaaya, warkii Nuux baa rabbi noo soo tabiyey subxaanah. Wa inii aniga Nuuxa kulamaa mar kasta dacawtuhum aanu yeero, oo muxuu ugu yeerayaa? An icbudullaha wattaquuhu wa atiicuuni buu leeyay, litakfira inaad eebbo u dhaafta lahum iyaga. Markaan ugu yeero idhaahdo war ilaah rumeeyo raaca waa laydiin dambi dhaafaya, ilaah rumeeyo raaca waa laydiin dambi dhaafaya, siday yeelaan? Jacaluu waxay yeelaan asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhagaha gudahooda dhigayaan, farihii bay dhagaha ku qataarayaan oo na ku siinaya. Wastakshaw waxay isku damoogaanay isku dadaanay huwanayaan siyaabahum dharkooda si ayan ii arkin. Dhaga fargelinta isku dadayna waa si aan lay arkin anigaba. Wastakshaw waxay isku dadaan siyaabahum dharkooda. Wa asaruu gaalnimadii bay daa'imayaan. Wastakbaruu aniga iyo xaqiiba iska weynaysiiye, istikbaaran iska weynaysiin. Aniga iyo xaqiiba wax lama ihin, waaba la iskala kaana wenya. Adiga Allah isoo diray iyo anigii rasuulka ah. Uma dabadeed inii aniga dacawtuhum waa u yeeray jihaaran qaylo oo dhag far ku jirtu rabaa codka inuu qasab ku gaarsiiyo isagan, markaasuu cirka ku shareeray. Uma dabadeed inii aniga dacawtuhum waa u qayliyey jihaaran, dacawtuhum xaqii baan ugu yeeray jihaaran qaylo. Uma dabadeed inii aniga aclan baan muujiyo waa iclaamiyey lahum iyaga dacwadii baan u muujiyey. Kolkaan muujintii wax ku waayeyna wa ashartu waan ku qarsaday lahum iyaga israara. Wadda uusan rasuulku marin male, kor ula hadlay buu ku leeyahay, hoosna waa ula hadlay, habeen waa la hadlay, maalinna waa la hadlay. Oo faqultu waxaan idhi istakfiru, oo faqultu waxaan idhi istakfiruu, ilaahay dembi dhaaf ka baryo rumeey, istakfiruu dembi dhaaf ka baryo rabbakum adinka rabbigiin. Kolkaad rabbigiin dembi dhaaf ka baridaan waxaad helaysaana balaarka. Innahu rabbi kaana wuxuu noqday gafaaran alla dembi dhaafid badan. Haddii dembi dhaaf laga baryo loo toobad keeno, gafaaran alla dembi dhaafid badan. Haddii dembi dhaaf laga baryo loo toobad keeno, wixii la galay oo dhan buu dhaafayo. Dembigiina markii la dhaafo haddana barwaaqaad u baahan tihiin. Weliba marka gafkoodu batayba madarkii ka xabismo cirkaa ka hakado ayaamaan roob u iman. Kolkaasuu yidhi yursil isamaa, alla cirkiibuu diraya midraaran isagoo dararayo, rooban kala go' lahayna cirkaa laydinka siinayo. Dembigiina waa la dhaafayaa kow. Ka labaad waxaa weeye yursil isamaa'a, ilaah cirkiibuu dirayaa calaykum dushiinuu ku dirayaa midraaran isagoo dararsan. Goorta cirku darar u doo dhulkuna qaataana maxaa dhacaya? In xooluhu buu haddana u sheegay, wuxuu yidhi wayumdidkum, ilaah wuxuu idin kordhinayaa biamwaalin xoole iyo wa baniina wiilal, wayajcal eebba waa yeelayaa lakum idinka jannaatin beerayaal, ilaan waa aaran cirkii baan kala go'ay. Wayajcal lakum eebba wuxuu idin yeelayaa anhaaran webiyaal. Dhankaas wax ka tus. Kolka haddaydaan waxaa rabin ilaah maad ka baqdaan, tabar uma haysaan quwadiisa iyo cadamadiisa. Maa lakum maxaa idinku wacano laa tarjuuna aydaan u quudarraynayn lilaahi ilaah waqaaran. Laa tarjuuna maxaad ilaah uga baqilaadihiin waqaaran weynaantiisa aawadeed, ama waqaaran idinka inuu idin weyneeyo laba macno ogoshaas waxa weeye, ama idinku soo ilaah inuu idin weyneeyo ma rabtaan, ilan ilaahay caasi agtiisa waxba kama aha. Intaad caasiyaal tihiin ilaah agtii waxna kama gashaan waxna kama guddaan, laakiin haddaad ilaah rumaysaan oo raacdaan agtiisa qiimi baad ka yeelanaysaan. War kolkii idinka ilaah inuu idin weyneeyo o idin qiimeeyo oo sharaf idin yeelo oo adduunkana idinku dhaqaaleeyo maxaad la damcilaadihiin? Maa lakum maxaa idinku wacano laa tarjuuna aydan la rajaynayn lilaahi ilaah waqaaran weynayn idinku idin weyneeyo.
Oo haddaad rumaysaan oo raacdaan baad rabbi agtii qiimo ka yeelanaysaan. Ama waqaaran ilaah weynigiisa maxaad ugu rajayn laadihiin oo uga baqi laadihiin keliya. Waqad khalaqakum isagoo eebba idin abuuray, khalaqakum isagoo eebba idin abuuray adwaaran heerar. Haddana iyagiibuu dib ugu soo noqdo adilla kale u tusay. Idinkan aan idinla hadlaayo heerar badan baa rabbi idin soo mariyo oo taqaanaano, mar dhacaan la ahaa iyo mar xinjir la ahaa iyo mar cad hiliba la ahaa iyo mar muluq la ahaa calool jiifa iyo mar la dhashay iyo intii ka dambaysay heerarkii, iyo mar muluq la ahaa calool jiifa iyo mar la dhashay iyo intii ka dambaysay heerarkii lasoo maray. Dhowr iyo toban marxalo oo aad soo marteen baa jira ood garanaysaa ee Ilaahay intaa heer idin soo mariyey maxaad la rumay laayihiin? Waqad khalaqakum isagoo eebba idin abuuray adwaaran heerar. Taa marka lagu dabci waayeyna adiladii kowniga ahayd buu tusay cirkee dhulka iltifaat buu siiyey. Wuxuu yidhi warba cirka intaa leeg arka oo dhulka arka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi weli warkii Nuux baa soconaya. Alam tarow war ma waydaan arkaynin qawmu Nuuxow kayfa sida khalaqa allaahu eebba u abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddoba, toddobadan same ee sulfashay midba midii ka sarraysay ku beegan tahay siduu alla u abuuray soo arki maysaan oo awoodda ilaahaa leh ma rumaysaan oo ma raacdaan. Oo wajacala eebba u yeelayo alqamara dayixii buu fiihinna samaawaadka gudahooda nuuran iftiin uga yeelay. Wajacala alqamara fiihinna nuuran waa nafcad oo na tusinayo aayadatan wajacala alqamara fiihinna nuuran iyo aayaddii aynu ku soo marray aayaddii suuratu mulki tabaarak walaqad zayana samaa addunya bimasaabiix, isaguna kawaakibtuu ka mid yahay. Kolkaas samadan soko inuu ku jiro oo lagu qurxiyaa muuqanaysa. Wajacala alqamara ilaah dayixii buu ka yeelay oo fiihinna samaawaadka gudahooda nuuran buu ka yeelay. Laga faa'iidaysto kolkaa ay caddo tahay amuu dayaxa dibadda yaallo iftiin waxa laga faa'iidaysta wey. Waxaa dayaxa ka sii nuur weyn. Wajacala shamsa qoraxdii buu eebba ka yeelay siraajan nal hurahay. Siraaj iyo nuur waad kala garan kartaa inay kala laba qiim yihiin. Siraajka waxaa weeye qoraxda nuurkeedu waa dabeec, waxaa ka sii nuur weyn. Wajacala shamsa qoraxdii buu eebba ka yeelay siraajan nal hurahay. Siraaj iyo nuur waad kala garan kartaa inay kala laba qiim yihiin. Siraajka waxaa weeye qoraxda nuurkeedu waa dabeec, iyaduu ku abuuray, iyada nafteeduu ku abuuray, cid kama qaadato, iyada alla ku abuuray. Laakiin dayaxa sidiisa nuur umale, iyada nafteeduu ku abuuray, cid kama qaadato, iyada alla ku abuuray. Laakiin dayaxa sidiisa nuur umale, qoraxduu ka qaata. Sidaa daraaddeed baa arkaysaa isagoo dhoolla dhoolla ka iftiimaayo meelna aan ka iftiimay. Meesha uu ka ifaayo waa meeshuu qoraxda ka arkayo. Kolka waxaa weeye nuurka nalkaas meesha ku xiran kii inteennan wuu nuuriyey, nuur baa la odhanaya, isagana waa siraaj, inta iftiinkiisu gaaraana waa nuur. Kolkaa nuuru lqamar mustafaadun min nuuri shamsi, dayaxa nuurkiisa qoraxdu ka qaata, isaga wax ku abuuran maaha, isaga waa kawkab caadiya dhulka lamida. Kolkaa meeshuu qoraxda ka qabto unbuu ka ifaaya, waa cakisaya. Samaawaadka gudahooda nuuran iftiin. Wajacala shamsa qoraxdiibuu siraajan nal waa waalaynaya ka yeelay. Kolka allaha awooddaa leh ee amuuraha sameeyey maxaa la rumayn lahaydin raaciya? Nabi Nuux baa hadlaya. Kolkaasuu haddana iyaga abuuridoodii u noqday mar labaad oo yidhi wallaahu macbuudka xaqa yaa ambatakum idin dhaliyey see dhulka looga dhashay. Laba macnaba muxtamal wey. Midi waxa weeye odagii Aadam ahaa ee camuudda laga abuuray laga beermay intii laysugu abaal sheeganayo waa macquul, mid kalena waa macquul oo innaga haddee dhacaankan aynu ka abuurannay, dhacaankaa wuxuu ka dhashaa dheefta la cunayo, dheefta la cunayo dhashaa dheefta la cunayo, dheefta la cunayo ama xayawaan ha laga qaato ama ha ahaata nabaadka kan midhahan baxa ha noqoto, iyadoo dhulkay ka timaada, dhulkay ka timaada. Kolkaa waxaa dheefta dhulka ka baxay markaad cunto yaa dhacaankaa kugu abuurmaya. Kolka saab markii la eegaana waynuba ka abuuranay. Wallaahu macbuudka xaqaa ambatakum. Kolka saab markii la eegaana waynuba ka abuuranay. Wallaahu macbuudka xaqaa ambatakum wuu idin abuuray min ardi dhulka nabaatan dhalin, dhulkuu idinka dhaliyey. Uma dabadeedna yuciidukum goorta la dhimanayo yuciidukum eebba wa idin laabayaayo fiiha ardada gudaheedu idinku laabaya. Mar saddexaad wa yukhrijukum rabbi waxay kamid lamid tahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum, suuratu Taaha aynu kusoo marnay. Wa fii suurati Alacraaf waxaynu kusoo marnay fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka asal dhulkaa laydinka abuuray, goortaad geeriyootaanna waa laydinku aasaya, goorta qiyaamo la gaarna waa soo baxaysan. Uma yuciidukum ilaah waa idin soo bixinaya, dhulkii baa laydinka soo bixinaya ugu dambaysta ikhraaja soo bixin. Dhulkan laysu gogliya nicmadaasuu xusuusiyey.
Wuxuu yidhi Nabi Nuux wallaahu macbuudka xaqa jacala waa uu yeelay lakum idinka alarda dhulkiibuu bisaadan gogol idinka yeelay. Dhulkaasaa laydiin goglay litaslukuu inaad qaadaano waasaca. Waa idinka gol iyo dul iyo diinba marayo oo waddo walba qaadayo dhulkii baa intii laydiin goglay yaa laydiin sahlay. Kolka Ilaaha saa idinku galladaystay nicmooyinkaa badan qudradii buu tusay, adiladii buu hordhigay dhan walba lahay. Kolkaas Ilaaha rumeeyo raaca. Intiiba dabac buu ku waayey iyo maqal, udunu waaciye dhag maqashuu waayey. Howladay heerkaa gaara lama arki. Wasadaqa Allahu id yaquul wa qawma Nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Kolka laga sheekeeyey Caad iyo Samuud yaa la yidhi qowmu Nuux hortood baa la halaagay, inahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Kuwan sokoo dhan bay ka dulmiye edabdarra badnaayeen. Kolkaa Nabi Nuux oo Rabbi la hadlayo, kuwan sokoo dhan bay ka dulmiye edabdarra badnaayeen. Kolkaa Nabi Nuux oo Rabbi la hadlayo waa kana. Qaala Nuuxu, Nabi Nuux wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inahum kuwaad ii dirtay casawnii i caasiye wa atiicuuni buu ka codsay saddexdii amare u horraysay ayloobin an icbudullah wataquuhu wa atiicuuh, aniga warkayga yeel waayey daacadii. Wuxuu yidhi inahum kuwaad ii dirtay casawnii caasiye. Oo hadday Nabi Nuux caasiyeen xaggee ka baxeen? Meel baas bay ka baxeen, nabadoonnaa sanka laleh, nabadoonnaa la raacay iyo boqorro baas. Markaasuu yidhi watabacuu waxay raaceen man dad bay raaceen lam yazidhu uusan u kordhin maaluhu xooladuhu carruurtiisa wa wulduhuna qiro kalow carruurtiisa ayan u kordhin ilaa khasaaran mahaane wax kale. Niman nabadoonnaa ood adiga Rabbi alladnaan ka badisay oo dad iyo dunyaba u dhiibtay, kuwaasaa dadkii iga duubsoo layga raacay, kuwaasna kibir iyo xumaan bay ka qaadeen nicmadaas siisay. Watabacuu waxay raaceen maaluhu xoolihiisiyo wa waladuhu carruurtiisa ilaa khasaaran hoog iyo ba maahaane wax kale. Kolka kuwa odayadee la raacay buu yidhi wa makaruu dadweynihii bay hagarsadeen makran hagar ku baaran weyni badan, hagar weyni badan oo aan la tirin karin bay dadweynihii hagarsadeen. Oo waa maxay? Waxaan dadka maslaxa ugu jirin sanaya dadweynaha waxaa maslaxa ugu jirtaa inay rabbigood rumeeyaan oy raacaano, adduunkana aan lagu halaagin, aakhirana aan lagu cadaabin. Laakiin kuwa nabadoonnada waxaa dani ugu jirtaa cagaha in loo salaaxo la ag sugnaado. Kolka waxa weeye dadkii bay markaa hagarsadeen oo maslaxadii ka qariyeenoo intay caqligii ka xadeen yay meel cilaa dadkii ku hayaan. Bay markaa hagarsadeen oo maslaxadii ka qariyeenoo intay caqligii ka xadeen yay meel cilaa dadkii ku hayaan. Oo makaruu way hagarsadeen makran hagarti ku baaran weyn, hagar weyn bay dadkii hagarsadeen. Hagartoodii arag waa markay dadka ku tolaayeen alaab ay meelo dhigdhigeen oo hal caabudo ay yidhaahdeen. Wa qaaluu odayadii waxay yidhaahdeen dadweynihii ay meelo dhigdhigeen oo hal caabudo ay yidhaahdeen. Wa qaaluu odayadii waxay yidhaahdeen dadweynihii bay la hadlaayaan laa tadarunna dadyow waa ka tegina aalihatakum. Markaa waxaa la diidan yahay Nabi Nuux iyo rabbiga uu ka socdaa la diidan yahay. Dadkii baa khudba loo jeedinaya oo laleeyahay Nuux iyo wuxuu sheegaya daaye ilaahyaalkan alaabtan idiin taalla ogaada. Hoos baa dadkii wax laga tus. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tadarunna ha ka tegina hagarta dadka lagu sameeyey arag waa la aakhiri adduun seejinaya siday ku baaba'aan oo adduunkana ay ku halaagsamaan aakhirana lagu cadaabaa lagula talinayo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka tegina. Walaa tadarunna gaar ahaan shan ku dhufteen, shan atooray carabka ku dhufteen. Waxay yidhahdeen walaa tadarunna bal kuwa kale yeelkooda kolley ha ka tegina waddan ilaaha waddi la yidhaah bal kaa isaga waa in loo xilhaya. Walaa suwacanna ha ka tegina mid labaad wey, walaa yaquusa ha ka tegina mid saddexaad wey, wa yacuuqa ha ka tegina mid afraad wey. Intatan yaan laga tegin kuwa kale waxaa la yidhahdeen shantaasay qaateen. Shantaasi waa suwar saalixiin, shantan magac shan ruux oo saalixiin oo fiicnaan jirtoo dhimatay ahaayeen. Ibliiskaa dhibaatadaa u jideeyo kolka hore wuxuu yidhi nimankii saalixiinta ahaa ee dhammaaday aada xusuusateena suuradoodii dhigta meesha, xusuusateena suuradoodii dhigta meesha, oo kolkaad suurada aragtaan yaad leydin waa dadkii Alla caabudi jiray. Kolkaa farax gaar ahayd baa idin galaya cibaadad badinaysa. Qoladii taqiinay akhyaarta kolkay suuradii sameeyeen oo sidaa la yeelay, kuwaa hore ibliisku intaa waa ka shiixayey, kuwii ku xigay kadaalika taaridaa sii muuqatay. Cabbaar markii intaa waa ka shiixayey, kuwii ku xigay kadaalika taaridaa sii muuqatay. Cabbaar markii la joogay buu kuwii kale ileen iyagu ma arkin kuwaas yuu yidhi kuway aabbayaalkiin caabudaa kuwa kan iyagaa markaa sanka lala helay. Waagii horena maxaa loo abuurtay? Ulajeedo kale. Kolka hadda marka taalooyinka waxa lisayaa la yidhahdaa war annaga caabudi mayna dan baan ka leenahayo waa taariikhooda magaciiseynaya. War adaa dadkaad magaciisiyeynaysee carruurtaada iyo carruurteeda maxay ka ogtay? Hadhow baa dhagxaha la tuurturay loo garan doonaa.
Sankaa markaa lala helay saa darteed bay shareecada dagaal ku qaadaysaa. Ma rabta suur oo dhan shareecada waa xarimtay. Kolka arag shantaasaa la yidhi yaan kollay laga tegin. Kolkaasaa Nabi Nuux inay lumiyeen kasiiran dad badan bay lumiyeeno warkii maqlayo alaabtaa caabudayo. Kolkaasuu habaaroo yidhi walaa tazid rabbiyow ha u kordhin aldaalimiin odayadaa kibray ee dadka iga weecsaday ee dadka asnaamta ku santaraya ilaa dalaalan baadinimo waxaan hayn. Kuwa inaad cadaabtoy dalaal iyo baadinimo ku dhintaan kuwaa dulmi falowyaalkaa ilaa dalaalan baadinimo maahane wax kale. Mimaa khataayaahum ughriquu sida marka loo baabiya lagu sheegayo. Nabi Nuux wakaa inkaaray inkaarta oo ku dhacday arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi mimaa khataayaahum qirawey mimaa khatii'aatihimna qirawey min ajli khataayaahum weeye gafayeen ba ughriquu la hafiyo daad baa lagu gafay. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran naar baa la geliyey oo naartaa la geliyey cadaabulqabri daliilkeedii waa haysataa caaw awalna meel kalena kusoo marray fii suurati Ghaafir. Fa udkhiluu naaran nimankii naartii aakhira weli lama gaarin. Kolka waxaad arkaysaa biyaha lagu maasheeyey biyo caadaamay naartii aakhira weli lama gaarin. Kolka waxaad arkaysaa biyaha lagu maasheeyey biyo caadaamay cadaab baa ku dhex jiray. Biyahan lagu hafiyey cadaab baa ku dhex jiray oo fa'daa tacqiib ku tusinaysa ughriquu fa udkhiluu naaran isla markaa la hafiyey biyihii cadaab bayba u ahaayeen. Mimaa khataayaahum gafafkay gafeen aawadiiba ughriquu la hafiyo faudkhiluu aawadiiba ughriquu la hafiyo fa udkhiluu la geliyey naaran baa la geliyey. Kolkaa nimankii alaabta caabudayay rabbi maqla laga waayey falam yajiduu ma ayan helin lahum iyaga naftoodii uma ayan helin min duuni illaahi eebba ka soke ansaaran wax u gargaara. Goortuu ilaah ku gafray cadaabka iyo biyaha wax u qabta la waa oo weydiya baxay ee la aktubna raxda falam yajiduu ma ayan helino lahum iyaga min duuni illaahi eebba ka soke ansaaran gargaar ma ayan helin wey. Ilaahna awal bayan ka xarag xiran oy dafireen oyan rumayn oyan raacin. Kolkaasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam icraf illaaha fi shida yacrifka fi raha. Icraf illah marka aad ladan tahay alla aqoonsato wuxuu ku aqoonsanayaa markaad liidato. Laakiin markaad ladan tahay haddaadan eebba aqoonsanin oo marka xoogaa isha dhigtee beladu qoobka kugu maroojiso aad rabbi ku soo cabato taa maxay? Falam yajiduu lahu min duuni ansaar. Nabi Nuux oo habaarayo isdaba raacinayo waa kana. Wa qaala Nuuxu nabi tadar ha tegino cala alardi dhulka dushiisa min alkaafiriina gaalada dayaaran axadna ha uga tegin. Dayaarku waa ruux qofna gaal ha ka reebin wey. Saakinu daarin daar wax askuna hal aqal dega ama mutaxarik wax nuxnuxsadoo gaala dunida ha uga tegin. Kolkaa nabigu baryadiisa mustajaabee gaalada waa la dabar gooye dunida ha uga tegin. Kolkaa nabigu baryadiisa mustajaabee gaalada waa la dabar gooyey. Kuwan maanta dunida kharribay carrada ka batay isagaa dhalay, isagii habaara ayaa dhalay. Kolka gaalada maanta nool wax fariciisii dhaafsan male amaa kuwuu habaarayey gabar gabadheed lagama reebin waa laga aqbalay dacwadiisa. Wa qaala Nuuxu nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi lagama reebin waa laga aqbalay dacwadiisa. Wa qaala Nuuxu nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow laa tadar ha ka tegin cala alardi dhulka korkiisa meel kaafiriin isagoo gaaladu uu ka mid yahay dayaaran hal ruux. Kolkaasuu inaka adiga eebbaa in tadarhum haddaad gaalada daysoodan marin yudiluu cibaadaka addoomaha dhalan doona ayay kaa baadiyeynaya cankoodu wax saalixa kuma jiro ilaa faajiran caasi makaroofiya ka faaran gaalnimo badan waxaan dhali maayo. Oo waa loo waxyooday wa uxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika lagu yidhi. Tajribana wuu ku ogaaday oo isu dardaarmi jireen. Odaygii waa yeelay intuu wiilka keenu ohan jiray odagaa dawdarkee Nuuxa iska jir aabbahay baa iiga digay. Kolkaa wuu ogaaday khayr maayaan ilaa faajiran caasi maahaane wax kale ka faaran gaalnimo badan. Kolkuu gaalada kawnigaa ku tuuray buu mu'miniinta oo xataa innaga aynu ku jirra u duceeyey. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lii ilaahu aniga Nuuxi addoonkaaga ii dembi dhaaf waliwaalidaya labada i dhashayna laba mu'min bay ahaayeen dakhala galay bayti aqalkayga ama masaajidkayga wixii rumeeye ay raacay gurigayga yimid ama masaajidkayga yimidna ilaahu u dhaaf mu'minan isagoo weliba alla rumeeyey haddana gurigayga galay. Intaa markuu yidhi buu innaga nagu daray oo yidhi welilmu'miniin alla wax rumeeye giddigii oo raga iyo walmu'mina wax dhadigoo alla rumeeye giddigood ha iga horreeyeen hase iga dambeeyeen ilaahu intaba u dhaaf. Wuxuu ku gebagabeeyey qoladii inkaartooda walaa tazid rabbiyow ha u kordhin aldaalimiin kuwaa dulmi falowyaalkii xaqa diiday ilaa tabaaran hoog iyo ba iyo guuldarro waxaan ahayn ilaahu ha u kordhinin buu yidhi. Wallaahu subxaanahu watacala waxaan ahayn ilaahu ha u kordhinin buu yidhi. Wallaahu subxaanahu watacaala.